Sanadkii koowaad book fairka markay marayeen aanan qoraayaa ahayn, balse book fairku uu ku dhiirigeliyey, fursadna uu siiyey in
Magaalada iyo dad kaloo maamuus iyo mustawa ehelnimada ka dhexaysa.
Waa mahadsan yahay brother Maxamed Diini.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaa nalka weyn yaa waay niyo. Mala arkaa?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Maxamed Diini, agaasimaha Carwada Bugaagta Muqdisho iyo dhammaan marti sharafta kale, mas-uuliyiinta kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, arrimaha bulshada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan halkan isugu nimaadno innagoo soo bandhigayna tacabka qaar ka mida aqoon-yahanka iyo qalinmaalka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf u ah magaalada Muqdisho in Carwada Buwaagta ay afar jirsato, tanoo ka tarjumaysaa sida shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu danaynayaan kasoo qaybgalkana ay ka muuqato in aad loo fahmay loona danaynayo akhriska iyo qoraalka iyo soo bandhigidda bugaagtaba. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii ku suurageli lahayd bandhigan afraad in xafladdan iyo howlkan quruxda badanba isugu nimaadno, oo ugu horreeya walaalkeen Maxamed Diini iyo dhallinyarada runtii juhdiga gelisay, kana muuqato hoolkeen aan fadhino sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aadka iyo aadka loogu soo abaabulay. Sidoo kale cid allaale ciddii gacan ka geysatay qabsoomidda bandhigan muhiimka noo wada ah ayaan aad oo aan maanta ku daafurayno, iyadoo loo soo agaasimay si casri ah oo tilmaan u ah horumarka dalka ka jira, maadaama dunida maanta ay tahay duni aqooneed, wax qorista iyo akhrintuna ay yihiin hagaha rasmiga ah ee bulsho kasta oo doonaysa inay la jaan qaado shucuubta caalamka ee horumar ku tallaabsatay. Muhiimadda ay leedahay bandhigan bugaagta maaha mid lasoo koobi karo. Dhalinyarada iyo Maxamed Diini soo qaban qaabisayna in dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna waxayna tusay sida ay uga go'an tahay in lasii joogteeyo. 4 sano joogto loo qabtayna oo weliba duruufahan aan ku jirno waxay na siinaysaa rajo ah in ay sii joogteyn doonaan, islamarkaana sanadka uu noqon doono mid ku maaragtay yar loo baahan doono in bilooyin laga dhigi doono. Waxaa dhammaanteen mas-uuliyadda u wada saaran tahay ka shaqaynta sidii carwadan bugaagta u noqon lahayd mid guulaysata, iyadoona aan dhiirigelin joogto ah u samaynayno qalinleyda iyo xarumaha cilmi baarista, maadaama labaduba ay kaalin muhiima ku leeyihiin hagidda iyo kobcinta wacyiga bulshada, hormuudna ay u noqon karaan qorshayaasha lagu wajahayo dhibaatooyinka dib u dhigay dowladnimadeenna. Qorayaasha Soomaaliyeed oo aan u kala harin oo runtii kasoo qaybgalkoodana ay farxad la gelinayso, islamarkaana rajo gelinayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu soo dhabar adeegay duruufo adag oo dalka soo maray, waxay dhaxal reeb u noqdeen taariikhdii aynu lahayn. Maantana waxaa muhiim ah in qalinkooda ay ku taageeraan horumarka dalka, kagana hortagaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka midka argagixisada. Sidoo kale waxaad la socotaan ahmiyadda ay diinteenna suuban ay siisay akhriska iyo qoraalka. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey wuxuu ahaa iqra', oo ah aqri, waana tilmaan oo Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku bidhaamiyey waddada horumarka. Bulshadii dhiirigelisa bahda qalinleyda ayaa gaartay himilooyinka ay leedahay. Sidaas darteed waa inaan dhammaanteen ugu dhiirigelinaa dhallinyarada halkan buwaagta ku soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa in ay dhiirigeliyaan, fursad siiyaan. Soomaalidu aad iyo aad bay ugu fiican tahay adkaysiga iyo hal abuurka wax la yidhaahdo. Marka hal abuurka haddii helaan maalgashi ku filan, waxaan aad iyo aad u hubnaa in dhalinyaro badan wax qori lahayd, waxna aqrin lahayd. Soomaalidu aad iyo aad bay dhaqan waxay u leedahay runtii muhiim u ah oo dhiirigelinaya wax aqriska iyo qoraalkaba. Waxaana moodaa in fanaaniinta markaa fiiriso iyo dadka wax curiya heesaha ayagoon aqoon lahayn, haddana waxaa arkaya siday isugu dabaridaan, isugu toosiyaan hadallada muhiimka ah ay usoo qaataan. Taasna waxayna tusaysaa haddii dadkaas fursad badan ay heli lahaayeen ay wax kusii bartaan in wax badanna la qori lahaa, wax badanna la dhiirigelin lahaa. Kobcinta qoraalka, akhrinta, aqoonta iyo maskaxdaba iyo wax isweydaarsigaba waa waxa keliya ee bulsho ka horumarto. Rajaynaynana in maanta iyo maalmaha soo socdaba aad si buuxda uga wada qayb qaadan doontaan. Aqoon-yahanka halkan idinla jooga waa fursad, wax ka kororsada, qoraaga dhiirigeliya, carruurta wax la akhriya, hal abuurkana ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa fursad u ah maamulka gobolka Banaadir in dhallinyarada ama carruurta si loo dhiirigeliyo wax akhriskooda, oo aan uga mahad celinayno Maxamed Diini iyo dhallinyarada soo qaban qaadisay in sanadkan fursad loo siiyey carruurtana in wax loo aqriyo. Maamulka gobolka Banaadir isagoo taas ka duulaya, waxaa halkan maanta idinla jooga 60 carruura, oo weliba carruurtan soo xulnay yihiin carruurta aqoonta ah oo aan rabno in waqtigiinana aada siisaan. Waa carruur 60 ah lasoo xulay, agoonta maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayana ka mid ah, oo gabdha ah kuwa maanta idinla jooga. Berina 60 kale oo wiilal ah, maalinta saddexaadna 120-kooda halkan idinkugu imaan doonaan. Waxaan rabnaa in Soomaalidu ay isu gargaarto, Soomaalidu ay wax akhriskeeda, qoraalkeedii gaarsiiso meel walbo. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima, Soomaalidu hadalka aad bay ugu wanaagsan tahay, laakiin waxyaalaha u baahan in la dhiirigeliyo waa qorista iyo aqrinta. Soomaali waxaa la yidhaahdaa looma sheego muxuu ahaa in ay dhegaystaan waa jecel yihiin, laakiin inay wax aqriyaan, qoraan, waxa keeni kara in la dhiirigeliyana waa barnaamijyada noocan oo kale. Maxamed Diini iyo dhammaan cid kasta soo qaban qaadasayna aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa maalmaha saddexda casho inaad waqti fiicanna qaadan doontaan, islamarkaana kobcin doontaan aqoon-yahanada waqtigooda juhdigooda geliyay inay buugaag soo saaraan, la dhiirigeliyo, laga iibsado buugaagta, wax aqriska qoraalkan aan ku dardaaranno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.